Dhowaan ayuunbay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu digreeto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana ka mid ahaa Cabdi Xuseen Cabdi oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay la taliyihiisa khaaska ah ee dhinaca naafada. Xilkan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ay magacowdo xukuumad ka mid ah xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Cabdi Xuseen Cabdi ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkaasi, waxaanuu sheegay inay u tahay dhiirigelin.
Runtii go-aankaa geesinimada leh ee uu qaatay ee uu ku macnaha nooleeyey in badan oo ka mid a shucuubta reer Somaliland oo naafo ah oo mustaqbal iyo rajo ka sugayay inay madaxdooda iyo qarankooda ka helaan, runtii inuu dareenkooda iyo laabtooda soo kiciyo oo ay aada u farxeen oo ay isu arkeen maanta inay taladii qaranka ku dhowaadeen oo ay maanta xil loo magacaabay la taliya madaxweyne ay gaareen naafadii macnaha qaranka Somaliland. Runtii qodobka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad qulubtooda u nooleysay, Ilaahay qalbiga ha kuu nooleeyo, xilkaa weynaad qaranka u haysan Ilaahay kuu fududeeyo subxaana wa tacaala. Muhiimadda uu arrinkan leeyahay sidaan kor ka xusay, runtii waxa weeyaan dadka naafada ee waddankeena ku nool waxa la yidhahdaa waxa 20% ayay ka yihiin bulshada waddanka degan ee reer Somaliland, 20% ama 15 ugu yaraan. Waxaana weeyaan number soo kordhaya maalin walba oo ku soo kordhaya xagga mataqaan naafada dadka yacnaha reer Somaliland oo ka imanaya dhinacyo kala duwan. Markaa dadkaasi inay helaan cod u hadla oo baahiyahooda gaadhsiiya madaxweynaha iyo hay-adaha u adeegaya qaranka, runtii muhiimad aada iyo aada u weyn bay u leedahay qaranka, sharaftiisana kor bay u qaadaysaa, dadkana dhiirigelin iyo waxay u noqonaysaa in la gaaro aakhirka.
Daahir Cabdi, gudoomiyaha dalladda ay ku midoobeen naafada Somaliland, ayaa isna geestiisa xilkaasi ku tilmaamay guul weyn oo usoo hooyatay naafada, isaguna bogaadiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay in xilkani uu noqon doono mid wax weyn u tara naafada Somaliland.
Aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa magacaabistaa uu magacaabay ee uu magacaabay ninka naafada inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada kala talinaya. Cabdiraxmaan waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu magacaabay ha kugu garab galo, ha kugu asturo. Madaxweynahana waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan kugu diraynaa. Intaana hawsha kuma dhamee, kasii kordhi, xilal badan oo kale lagaa sugayaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa war la hel yaaba tala la hel, waa warkii maanta. Marka waxaan kaa sugaynaa inaan xilal badan oo dambe ah oo dadka naafada aada u magacaawdo, rag iyo dumarba, agaasimayaal leh, isuduwayaal leh, wax walba leh. Marka aada iyo aad ayaanu u hambalyeynayna haddii aanu nahay dalladda naafada qaranka Somaliland.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.